Dhegeyso walaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi bini aadanka waxa uga dhowahay halbowlaha dhuunta mare ayaa uga dhowahay buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Haddaba walaal, ma dareentaa shucuurta inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu dhow yahay waqti kaste iyo meel kastoo aad joogto? In Ilaahay subxaana watacaala kuu dhow yahay ma dareentaa? Afcaashaada iyo afkaartaada, ficilkaa samaynaysid, waxaa samaynaysid, fikirkaaga, waxaa ku fakaraysid, xarakaadkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga, wax walbo aad samaynaysid, haddii aad qalbi jaban tahay, haddaa faraxsan tahay, haddaa Ilaahay xusaysid, ayu marxalad kasta aad ku sugan tahay, haddii aad beriga joogtid, haddaa badda saaran tahay, haddaa gurigaaga hoosta kasoo xirato, meel walba aad ku sugan tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu dhow yahay, ku arko afcaashaada iyo ficilada, wax walba aad samaynaysa Ilaahay la socdo. Ma ogtahay walaal? Ma dareentaa shucuurta? Haddaba waxaan kaga baahanyaa shucuurta inaan dareeno walaalayaal, oo Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno, meel walba aan ku sugannaha Ilaahay ku xirnaano, Ilaahay dareenka aan dareeno Ilaahay subxaana watacaala inuu noo dhow yahay na arko, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsano, waxaan samaynayno Ilaahay dartii ula imaano wanaag ah, Ilaahay dartii uga tagno xumaanta. Walaalaha qaaligaa, sidaas iyo shucuurtaas baana loo kaga baahaya walaalayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu leeyahay: "Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilqaybi lahum maqfiratun waajrun kabiir." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay ka baqa qeybka oo ayagoo la arkaynin, macnihii Ilaahay subxaana watacaala, macnihii ayagoo la arkaynin. Walaalaha qaaliga, gurigaaga haddaad soo xiratid oo waxaa rabtid baa samayn kadhaa, laakiin shucuurta ah dareenka Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay wuu kuu jeedaa haddaad dareento, Ilaahay baa ka baqaysaa. Kuwa Ilaahay wuxuu dhahay qeybka iiga baqa buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala, lahum maqfiratun wa ajrun kabiir. Waxay leeyihiin maqfiro iyo dembi dhaaf iyo ajaro waaweyn bay leeyihiin, maasha Allah. Haddaba walaalaha qaaliga ah, shucuurahaas iyo dareenadaas iyo tadaburka Qur-aanka Ilaahay baana lo kaga baahaya walaalayaal. Aan dadaalno oo aan dareeno shucuuraha oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka cabsano.